Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakeyle, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada inaad halkan nagu qaabisho, na karaamayso, xurmadle aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka su-aalaha kooban baan gudagelayaa. Garaad, Sool baad kusoo laabatay 15 sano kadib. Shiraad hogaaminayso baa halkan ka dhacay, qodobaa ka soo baxay, duulaan baa idiin xigay, laydinku soo qaaday. Wax badan oon laga ogeyniyo wax la ogyahayba waa jiraan, bal noo waran, soo dhowo.
Maxamedow, marka hore waa idin mahadinaya. Waxaan idinku mahadinayaa adiga Cabdirasaaq Teeraba inaad halgankan ruaantii xubno firfircoonaad ka ahaydeen, qadiyadda saaran ee ah war sidan waxba kuma socon karaan, war dulmi ma shaqayn karo, war dalku kala goyntiisa wax danow ku jirtaa ma jirto. Waa mahadinayaa imaanshaha Laascaanood aad timaadeen iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaqiiqa raadintiinna. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa run, gobolka Sool kama maqnayn, laakiinse waxaan ka maqnaa magaalada Laascaanood. Actually waxaan 15-kaa sanaba deganaa magaalo ka mid ah degmada Laascaanood oo Saxdheer. Dhinacna waa ka center Etoobiya ka tirsan degmada Galxamur, dhinacna waa magaalo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood oo waxaa mara xadka Etoobiya. Magaalada waxaan uga maqnaa magaaladaydii bay ahayd, waa xaruntii aabbahay lagaga caano shubay, adeerkay Garaad Cabdiqani lagaga caano shubay, deegaanka u ahayd awowgay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud. Waxaan uga maqnaa systemka meesha ka talinayay iyo ahdaafta uu ku shaqaynayey ee kala goynta waddanka ah. Yaan diidanaa in aan hoos joogo uu raalli ahaan shaysiiyeysa. Waxay yidhahdaan aamusku waa qayb ka mid ah, waa ogolaansho. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, kacdoonkani muddo mid karkarayay buu ahaa, folkaano qarxay buu ahaa. Kacdoonkan dadku way sahlanayaan siduu ku yimid, waxay u haystaan wax hal mar uun iska dhacay. Ru'aantii haysashada iyo isku haysigii deegaamadan ay ku jireen noloshooda aad buu u saameeyey. Xaggii amnigu saameeyey, xaggii dhaqaaluhu saameeyey, xaggii waxbarashadu saameeyey, hay-adahay kacdoonka go'doonka ahaayeen. Waadna garan karaysaa, xitaa dadkii deganaa waxay u guureen deegaamo kale oo horumarku wuxuu yimaadaa marka political stability ay jirto oo deganaansho siyaasadeed ay jirto. Dee meel laysku haysto oo ciidamo joogaan oo ama Khaatuma xaggan ka soo gelayso ama Somaliland ama Puntland, dadka ku nin kasta oo wax haystay uu ka qaxay oo reerkiisa uu kala qaxay. Marka dadku dhibaato badan ay qabeen uun baa qaxay, baa kacay. Ismaanaan lahayn dadku hadday tashadaan, maamulka Somaliland wuxuu oran jiray dadku iyagaa kala qaybsana, hadday tashadaan oo meel isku raacaan annagu waa daynaynaa. Markii taasi ay dhacday, meel la isku raacay ee dadkii yidhaahdeen war walaalayaalow, noloshayada baanu noolaanaynaayo, maamulkow waxaanu ka tirsanaanahay federaalka, in xabadna lagu bilaabayo raanti maanaan filaynay. Waxaanu filaynay in dee la ixtiraamayo, hase yeeshee mayan dhicin. Bal insha Allahu tacaala dee haddeerna xaaladda meesha ay maraysa waa aragnaa.
Waa tahay Garaad, aad baad umahadsan tahay. Shirku muddadii uu socday khilaafyihii simada dhaqanka SSC loo tuhmayay baa jiray. Waxa ugu weyne laga cabsi qabayna waxay ahayd midnimadiina. Arrintaa sidaa u maarayseen?
Ilaahay fadligii iyo karaamadii, ruantii turxaan bixin baanu ku soo samaynay Jigjiga, magaalada Jigjiga. Turxaan bixin iyo tala ururin yaanu ku soo samaynay final decision. Intii odayaashii naga maqlaa baanu ula nimid. Markii hore waxaanu rabnay in aanu Faliidyaale iyo aaggan ka baxsan, hase yeeshee mahad iyo khayr ha ka gaadhay Garaajaan Garaa Ismaaciil yaa yidhi midhaa Laascaanood aynu isugu nimaadno. Qaarkayo waxay lahayn war midhaa meel la haysto oo systemkaynu u tashanayna uu joogo macquul maaha in lagu wada tashado la fadhiisto. Hase yeeshee wuu nagu qanciyey. Waxay bilowday isu soo dhawaashihii, xitaa inta iyadii Jigjiga tagtay odayaashii naga maqnaa In ay raantii isu soo dhoweyso waa baqaynay armaa, laakiinse cidhiidhigii iyo cabsigelintii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ma tashan karaysaan tii maamulka Somaliland uu lahaana qayb xoog leh yay ka qaadatay in la isu soo dhowaado oo madaxdii dhaqanku ay yidhaahdaan dee war dee waxan wax xitaa kuwii u ahaa sambithaytarka ee xoogaa lahaa warbalyaynaan xoog ku dayin yidhaahdeen warde waxan haa lama yeeli karo.
Waagaa Garaad, dagaal baa dhacay ilaa hadda socdaa, dhibic kastoo dhiigoo dhulka ku dhacdana goobjoog baad u ahay. Khasaaruhu intuu leegyahay?
Wallahi khasaaruhu waxaad moodaysaa haddeer sida Muuse wax u wado, khasaaraha dhiiggee dhacay in uu waxaanu ka baqayno uu ka sahlan yahay. Dadkani dad walaalay ahaayeen, dad wada noolay ahaayeen, dad xidid iyo xigaale abay ahaayeen. Colaadan uu Muuse iyo sistamkiisu ay abuureen, ruantii waxaanu ka baqaynaa in uu 100-ka sanee soo socdo dadka saameeyo. Dhimashada waxaa ka daran hurgumada uu rabo dadka inuu ku dhex beero oo colaadan uu sii jiido, sii dheereeyo. Waxaa nin xalay ila joogay oo maamulkii jaamacadda Nugaal ka mid ahaa wuxuu igu yidhi ardaydayadii jaamacadda intuu isagu garanayo ugu yaraan 7 graduate ah yaa ku dhimatay. Iska daa dhallinyarada kale, dee boqolaalba haddeer dhimashadu ay maraysaa labada dhinacba, dhalinyaro u badan. Ilaahay hadduu kuri haddeer haddii la weydiiyo maxaad isku dilaysaan, kan laga keenay Hargeysana dee waxaa la yidhi xad baa lagaa soo xiraya, kanna waxaa laleeyahay dee nin baa kugu soo duulay gurigaagii jooga. Marka run ahaantii arrintan waxaan ka baqaynaa in ay saameyn bulsho oo fog sida haddeer Muuse ku wado, xitaa dibna nin uga noqonayo oo odhanaya haddeer haddii uu qaadan lahaa taladii tolka Garxajis iyo go'aamadii ay soo saareen oo ru'aantii muujinayey waaye aragnimo iyo qaangaadh qabiilo, waxbaaba si fudud iyo meel laga wada hadli karaya si loo wada hadli karaa bilaabmi lahayd. Laakiinse qaabkan haddeer Muuse u wado, dhimashadan dhacday waxaan ka baqaynaa inay noqoto waxa u sahlanaado ee ay reebto waxa hiirtaanyo iyo hurgumo dad aan kala maarmin uu dhex dhigayo.
Waagaa Garaad, shacabkaagii way barakaceen. Xog intee leeg baad ka haysaa dadka dagaalka ku barakacay noloshay hadda ku sugan yihiin?
Runtii nolol aada u dayacan, nolol aada u dayacan bay ku sugan yihiin xilligan. Sidaad uga warqabtaan ma garanayo, ee weliba xilligii barakacu bilaabmay, ee dhagaxtuurku bilaabmay, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay halganku uu magaalada dhexdeeda ka bilaabmay, bilaha ugu qabow ee sanadka xaggayaga aanu ka nirahna dayradhaafka diraacda ah yay ku soo beegantay. Dadku waxaa ka qaxay meeshan dhowr boqoloo kun oo qof. Tuulooyinkan magaalada ku hareeraysanna ma qaadi karaan. Qaar baa waxay degan yihiin baraaga dhexdood, qaar baa waxay degan yihiin bannaan, qaar baa waxay degan yihiin caruurihii iskoolaadkii iyo maaha qolka iskoolka kalaaskii waxaa degan reer, bannaankiisii barandadii reer baa degan. Isu dhano ninkii iyo xaaskiisii iyo caruurtii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yaha. Musqul waxaa la arkaa 200 oo qoys oo iskoolkaa degan hal musqul oo iskoolku lahaa inay ka dhaxayso. Biyo warkeeda daa, barkadaa yar iyo bac dhulka lagu waxeeyo, wasaq kastaaba ku dhacayso. Nolol aad iyo aad iyo aad u dayacan yay ku sugan yihiin. Gargaarka soo gaarayaana dee labadii wadaba waa ka xidhan yihiin. Aad iyo aad iyo aad buu u yar yahay. Inta magaalada joogta ee aan Laascaanoodan joogta ee dusha laga garaacayo ee nasiibkooda ku qaadatay inuu hoobiyo ku soo dhaco, nasiibkooda ku qaadatay magaalo aan furayn inay ku noolaadaan, yaa ka wacan baa la odhan karaa kuwii ka cararay bannaanka u baxay.
Haga Garaad, waa gartay. Garaad, Laascaanood laga bax oo ciidamadii Somaliland waa laga saaray, Tukaraq waa la faarujiyey, jiidaha galbeedka iyo in yaroo barigaabaa sida ogaalkayga la isku hor fadhiyaa. Halkaa maxaa ku xiga?
Wallaahi horta lama oran karo dhinacan bariga waa laga soo baxay oo Tukaraqa laga soo dhowaado, laakiinse ciidankii wadadii Garoowe iyo Tukaraq iyo Laascanood isku xidhaysay way joogaan, mana fura.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, galbeedkana waa kan. Waxaan samaynay in aanaan corner garayn ciidanka Somaliland, ee u samayno waddo ay ka baxaan, oo waddadaasi waxay u furan tahay maha in la xidhi kari waaye. Ee haddaad qofka corner ku xirto oo afarta koonaba ka istaagto, dee wuu dagaalamaya, khasaarona wuu badanaya. Waxaanu u samaynay waddadaa dheer ay u furan tahay waxaa weeye dhiig daata haddeer micno badan, laba wiiloo Soomaaliya isku daata ma jirtee, in caqliyad la isticmaalo oo waddadaasi intay furaato ay guuri karaan ciidanku oo ay dib u guran karaan ilaa iyo deegaankii ay gaadhaan ay ka soo jeedeen. Hase yeeshe waxaad moodaa in Muuse uu dhallinyaradii ku dhimatay dhallinyaro ku soo darayo, ay khasab haddeer nagu noqonayso dee in waddadii la xidho. Waddadii mar haddii uu qaadan kari waayo, garan waayey, war waddadan kuu furan ee laguu furay si aad ciidanka ugala baxdo la bax, inay noqoto in waddadii la xidho. Taas hadday dhacdana de waxay noqonaysaa nin corner garaysan ciidankii wuxuu gelinayaa khatar ah in dee meelay ka baxaan hadhowta waayaan, kadibna ay noqoto inuu qofku inuu dhinto iyo inuu dagaalamo inay u dhaxayso. Marka waxaanu rabnay khasaaraha inuu yaraado si aan waxaan aan ka hadlayay hurgumada dambe iyo waxaas ayan u jiitamin. Hase yeeshee dee madaxadaygii odaygaa waxaad moodaa inuu qaadan kari la'yahay. Ee waxaanu faraynaa tolka waddadaas intay furan tahay ciidanka dib ha loo qaado, oo ciidanku meel u bixi karo ha loo saaro, oo deegaanuu joogi karo ku nabadgeli karo haddeer haddaan ha loo saaro. Waddadu saasay u furan tahay, iskama fura.
Waa hagaag Garaad, aad baad u mahadsantahay. Haddii nidaamka Muuse Bixi ciidamadiisa la baxo oo sidaa ku talinaysaan uu oogeeyo, iyo dadka aragtiyaha isu soo dhaweynta qabaaba ay ku talinayaan uu oogeeyo, ma kula tahay deegaankan haddaan carabka ku dhufto Dhulbahante iyo Somaliland waxba isugu hadho mar kalaa miis la wada fadhiisanaya isagoo Muuse nidaamka jooga?
U malayn maayo Muuse oo jooga nidaamka in oo waxaan geystay in la wada fadhiisan karo. Dadkani wada dhalasho kalaa ka dhaxaysa, reer waqooyinimaa ka dhaxaysa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli jaanis bay leedahay. Wax la kala leeyahay iyo talal cusub iyo soomaalinimo iyo sidee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dib loogu aasaasi karaa iyo sidee baa aabbayaashii iyo aasaasayaashii weeye reer waqooyi Soomaaliyeede sidee bay dib wax u qaban karaan, waa furan. Laakiinse Muusoo jooga ma garanayo siday macquul ku tahay. Ilaahay hadduu kuu roon, ciidankiisoo halkan joogana siday macquul ku tahay ma garanayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kala go'iina isaga mabda'a la isku dilayba waa Soomaaliya kala goynteeda iyo kala goyn la'aanteeda. Isagu dariishadu ka baxay, ma aha option yaalla miiska. Optionka keliya oo li karaa waxa weeye sidee dowlad federaalo Soomaaliyeed oo wacan loo hagaajisan karaa oo loo dhisan karaa.
Waa hagaag Garaad, sidaad ka dhawaajisay bayaan baa beelaha Garxaji soo saareen dhowaan. Wuxuu sidee aragtaha inay idinla qabaan dareenka dhibaaba ee taliska Korneyl Biixi gobolkan ka geystay. Ma ka garaabaysaan bayaankaas, mise waxaa dhab ah oo aana dhaafaynin wacadkaagii ah haddaa aragtaan anoo waqooyi u socda halay dilo?
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, horta waa mahadinaya guddiga iyo odayaasha Garxajis. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ruantii talo biyo kama dhibcaana, waxa lagu kala saari karo, wax lagu daweyn karo, la fahmi karo oo aad moodayso in ay dhex joogaan iyagu dhibkii iyo dhibaabihii meesha ka dhacayay. Dadku waxbuu isku yahay oo waxba qofku hadduusan isindhatirayn xaaladda Laascaanood ka joogta, xubin kasta oo guddiga ka mid ah ama oday kasta oo reer Sheekh Isxaaq tol iyo qaraabuu ku leeyahay uu la xidhiidhi karo, ka fahmi karo waxa meesha ay gaarayaan. Marka caqliyad bay isticmaaleen baa la odhan karaa. Haddaan kusii fogaadana aman idhaahdo raantii dee waddadii annaga iyo reer Sheekh Isxaaq isu kaaya xidhi jirtay yay ahaayeen. Intay talada ka maqnaayeenna kala lun xoog leh yaa nagu dhacay. Aad baan u mahadinayaa go'aamaday soo saareen. Dee waqooyi inaan aada khasab maahay, waqooyi waa ii imaan karaa, waqooyi wuu ii imaan karaa, waana samata bixin karaa.
Somaliland waxay ku andacoonaysaa haddii aanu Sool ka baxno Dhulbahanta ma heshiinayo, dhexdiisu isdilayaa, argagixisaa soo gelaysa.
Inaan saadaasha sidaas ahay suuro gelin, maxaa idinka qorshaysan?
Maxamedow, si deegaankan aanu horumarkiisa iyo amnigiisa iyo midnimadiisa uga shaqayno, waxaanu samaynay hoggaan la yidhahdo hoggaanka gobollada SSC Khaatumo. Waxaanu isu dul saaray gobollada SSC iyo Khaatumo waxa weeye in aanu xadafno, in aanu tilmaanno SSC da intaanu ka hadlayno. Khaatumo waxaanu uga jeednaa SSC inta Dhulbahanta dego. Guri nin kale ka dego SSC duulaan kuma nihin, uma soconno, kuma khasbayno in uu sistamkan iyo maamulkan hoos yimaado. Waxaanu soo dhowaynaynaa annagu haddeer waa dowlad goboleed maahee, waxa weeye waa deegaan federaalka hoos yimaada sida ku cad dastuurka. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo aanu wada degno oo wax nala samaysanaysa marka kaayagu uu noo hirgalo, laakiinse intaanu duullo cidna ugu tegi mayno gurigooda, hal tuulana ha ahaatee ku khasbi mayno in ay sistamkan iyo ka soo mid noqdaan. Waxa weeye waa waxaanu rabno inaanu samaysano wax ku yimid wadatashi iyo walaalow.
Wagaag Garaad, aad baad umahadsantahay Garaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka Laascaanood ka socda meel adag bay iska taagtay. Madaxweynaha hadlay, ra-iisul wasaaraha hadlay, xukuumadda warmurtiyeed soo saartay, qadiyadan golaha ammaanka ayaa dowladda dhexe horgeysay. Maxaa kaloo taageero ka haysaan dowladdii dhexe?
Aan intaaba hambalyeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Inkastaanu moodaynay weli dee labadayadaba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare noo yihiin, waa jeclayn in ay hadalladoodu ka cadcad yihiin intaasoo ha lagala baxo ciidanka ay yidhaahdaan, laakiinse intay yidhaahdeen haddeer, berigii horeba madaxweyneyaashii ra-iisul wasaareyaashii soo mari jiray intanay yidhaahdeen may oran jirin. Waxaan hambalyaynayaa hadalkii qiimaha badnaa ee Abubakar Baale ee safiirka inoo fadhiya Qaramada Midoobay uu soo jeediyey ee uu ka akhriyey ee uu qadiyadda ka taagan Laascaanood ku caddaynayay. Waxaanu ka filaynaa dowladda federaalku in ay sistamka aanu samayn doonno si dhow ula shaqayn doonto. Ma hadda aan ku sii daro Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, oo isna runaantii hadal qiimo leh ka jeediyey. Marka waxaanu ka filaynaa xaqa iyaga dastuuriga, wax dheeraada maaha, xaqa iyaga dastuuriga ah in ay nagala shaqayso dowladda federaalku.
Waagaa Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii Garaad, waqooyi hore uu sheegay inuu Soomaaliya ka go'ay, idinkuna maanta ka soo goodeen isla waqooyigii waa Somaliland. Riyadii goosashadu waa xijaabatay, awalbana xabaal bay dul taagay. Soomaaliya idilkeed waa kala qaybsan tahay. Fahamkaaga guud, midow dambe iyo mar kale midnimo Soomaaliyeed, taladaada odaynimo soo dhow.
Waxaan filayaa, anigu aragti aan muddo qabay baa jiro ah, Soomaalidu dowladnimada ay samaysatay wuxuu ku yimid gumaystihii kacay uunbaa raggii uu meesha kaga tegayay inteedii badnayd, faham siyaasi oo la isugu yimid iyo wax laysku darsadoo badani. Soomaalidu waa beelo, beelahaas intay shireen dowlad noceeyaynu shaatigeeda tolan karaynaa ma ayan odhan. Xisbiyo ama jamhado ka qabsaday dowladdii gumaystayaashiina ma ayan jirin. Ta ugu dhowi haddeer waa deegaamo wada tashi leh, dadku inay tashadaan, ninku deegaankiisa soo hagaajisto, dowlad dhexe oo aynu wada leenahayna sideen u samaysanaa la yidhaahdo. Fahamkuna uu noqdo yaa dantoodu isqaadan karaysaa, yaa dantoodu isqaadan karaysaayo u arki kara gaashaanbuuraysi siyaasadeed iyo mid daneed inay ku timaadee, ayan ku imaan mid khasab iyo reer galbeed baa soo jeediyey iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay sidanaa laydinku embowsgaraynayaa ayan ku imaanay. Ay shirarkii xitaa Soomaalidu ay qabsanaysay si dhab ah looma wada hadlin, dib u heshiisiintiina kama ayan imaan meel hoose oo kor u socotee, waxay ka timid dad uun marka horeba dhibaatada samaynayo meelo bannaanka ah la isugu keenkeenayey. Waxay u baahan tahay Soomaaliya dib u heshiisiin dhabaho, gobol gobol iyo deegaan degaan. Ninka gobolka Sool degan iyo ninka gobolka Baay degan dhibi ma dhex marin, laakiinse gobolka Baay iyo gobolka Gedo.
Yaa la rabaa in la heshiisiiyo. Gobolka Sool iyo gobolka Togdheer yaa la rabaa in la heshiisiiyo. Mid gobolka Sool dhexdiisaa la rabaa in la heshiisiiyo, Togdheer dhexdeeda in la heshiisiyaa rabaa. Waxaa la rabaa tala ka timid xagga hoosoo kor u socota. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan kula talinaya arrintaa inay ku dhawaaqdo oo karkaxaadashada iyo geed kuwaabka inta la sameeyo, si loo helo dowlad lagu wada kalsoon yahay oo hoos ka soo dhisanta, in wadahadalka iyo heshiisiinta meel hoose laga soo bilaabo kor, kadibna la yidhaahdo dowlad nooceeya, ma federaalkanaynu qaadanayna? Federaalka dad badan oo ka soo horjeedaa jira. Dowlad dhexe dhibaatadeedii oo awooddeedu meel ku urursan tahay waynu soo wada aragnay. Maxaa inaga ina dhiqi kara? Maaha in ay noqoto fikir ka yimid reer galbeed. Waxa aynu u baahannahay waxa weeye mid dadkan Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaaliyeed ee dhiqi karaysa oo ugu habboon in labada dhinacba laga istaago oo la yidhaahdo sidaynu u samayn karaynaa. Wax goosi la yidhaahdaa iyo macquulna markii horeba ma ahaynoo dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60-kii 1-dii Luulyo la aqoonsaday waxay ka tirsan tahay dowladda Qaramada Midoobey. Cid khasab ku kala goyn kartaana dowladdii Soomaaliya Xamar fadhiday baa turaysay, dembi bay ahaan lahayd. Waa inay dastuurka ka mid tahay oo lagu daraa sidii Suudaanya loogu daray, lagu daraa Soomaaliya inay kala go'i karto. Haddii taa la yidhaahdana gobol walbaaba goonidii yuu u cararaya. Danta dadka Soomaaliyeedna, macal kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Garowe jooga, dan ugu jirtaa Soomaaliya inay 10 gobol u kala go'do ma ay jirto. Marka waxaan oran lahayn in si xilkasnimo iyo deganaansho iyo caadifad la'aana la isugu yimaado. Weli dowladnimadeennii waxay ku taagan tahay caga badan. Tan keliya maahee, ta Soomaaliya ka dhisane, Kismaayo ilaa iyo Xamar ilaa iyo bahalkii, bays adag iyo wax la isla ogol yahay oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay ma jiro.
Garaad, aad baad mahadsantahay.
Aad baan kuu mahadinaya, Maxamed Bakayle, aad baan ku mahadinaya, masha Allah.